Maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha daba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaanaa. 2 sano oo la soo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaayo dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku irahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen. Meesha waa la qabsaday, aad leedahay askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Musiiba waxaa la yidhi waxaa ugu dhib badan midda kaa qoslisa. Waxaanu laxmin doonnaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodidba in yacni askari uu ka naxaayo uu geeriyoodayba inuusan jirin. Yacni qaabka Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisi markaad fiirisid maanta oo kale markay ciidamada sidaasi ay u dhammaadeen, waxaa la rabay ciidanka Soomaaliyeed in calanka Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Ilaan adduunka waxaanu ognahay haddii waddan dagaal uu ku jiro askar la laayo, 10 askari haddii la dilo ama shan askari, waxaa weeye baroor diiqay sameeyaan. Madaxweynaha waxaa weeye qoysaska xataa wuu isku dayaa inuu qanciyo askartaasi qaranka u shaqaynaysaa. Laakiin meeshaan waxaan ku haynaa madaxweynaha jamhuuriyaddeenna oo sheekadiisu hadha hadha ay tahay. Wuxuuba ku leeyahay hadda dagaal waa sijaal, macnihii marna adigaa adkaanaya, marna waa lagaa adkaanayaa, laakiin shiddo badan ma leh. Haddii maanta na xoogoo nala soo riixay, brobagandada ha la joojiyo, ma arkayse ciidanka uu soo jabay ha la joojiyo. 2 sano oo kaamil haddaanu adkaanayna kulahaa, hal mar oo nala soo jabiyey. Horta waa markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud jabkiisi, waa markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dowladdan intuu hoggaaminaya horta waa soo jabnay uu dhaho maantay. Markii hore wuxuu dhahay annaga adkaanay, sawire laysku soo kakabay ayaa meelaha ay wadaan, waxaasuu sheegi jiray madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Laakiin waxaad mooddaa maanta inuu qiraal yahay oo dalladii ayna seegtay iyo dab iyo naar doontay baashu, oo naaraha la yska waraabinaayo, in naaraha la yska waraabinaayo ayaad mooddaa oo waxba aan laysu aabayeelaynin. Waxaan rabaa marka horta sheegadee, waxaan rabaa inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya ma idinla wadaagnay life, macnihii xalay may ahayd laba habeen maysha maanta 2 habeen ka hor ayuu yimaaday Villa Soomaaliya, dhuumashuu ku soo galay. Madaxweynaha ma idinla wadaagnay oo sidaasi ma idinku dhahnay mise idinkuma dhihin? Haddaan idinku dhahnay qiraal baa tihiin, nafsadiinnu dad wanaagsan baa tihiin. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddeenna dhuumasho inuu ku soo galo dalkii uu ka talinayay, dhuumasho inuu ku baxaa maxaa ku kalifa, iyadana waan eegi doonnaa. Kadibna microfonka ayaan furi doonnaa, Aadan Yabaal ayaan ku warwareegin doonnaa. Aadan Yabaal haddaay lifeka waxaanu ballan qaadnay khasaaraha intaan soo ogaano inaan idinla wadaagno, oo khasaaraha meeshaasi ka dhalanaya inaan ma arkaysa macnihi baadhitaan aan gelino. Iyo Villa Soomaaliya shir ka dhacay oo dhex maray Odowaa Yuusuf Raage oo lala'aa iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shir dhex maray, natiijada ka soo baxdayna waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sirta. Laakiin waxaan ku horumarayaa war Aadan Yabaal maxaa ka dhacay maanta? Sideebaa khasaaro uga dhacay meeshaasi? Khasaaruhu ma badan yahay mise wuu yar yahay? Aadan Yabaal waa degmo ka tirsan Shabeellada Dhexe, qaab noocee ah ayay ciidamada u joogeen? Waay dhegaystayaal, daawadayaal, horta meeshaasi waxay ahayd saldhig ciidan bay ahayd, taliska ugu weyn. Mar haddii Villa Baydhabo la xiray ee ku yaalla ma arkayse Madiina cisbitaalka agtii, taliska ugu weyn dowladda Soomaaliya Ciidamadan hadda u dhisan ayaa ka dhisnaa meeshaas. Waxaa la isugu geeyey hub nooc walba ah. Waxaa la isugu geeyey ciidamada wixii badbaaday oo dhan, dabaadigii soo haray oo dhan baa la isugu geeyey Aadan Yabaal. Macawisley oo dhan baa la isugu geeyey meeshaan. Marka hadda lasoo weeraray, fayraska Facebook waa lasoo bilaabay hadda. Sababta ma taqaanaa? Warbixinada markay xasaasiga yihiin sidan oo kale, in laga warramaa lama ogolo, in la sheegaa lama ogola, way dhibaysaa. Waa kan madaxweynihii Jamhuuriyadda uu afkiis ka leeyahay haddiina la soo jebiyey in baraha bulshada brobagando nalaga fidiyo, hanalaga yareeyo, caadi hanalaga qalleeyo. Macallinka lugeeyow, adiga iyo tiimka lugeeya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya, inaga qalleeya oo cad ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Waay meeshaas iyada ah horta jaha kastaa laga soo weeraray, laakiin weerarkaas intaan u gelin, sidee ciidamada u deganaayeen? Ciidan u dhashay beesha Abgaal oo Macawisley ah magaalada bannaankeeda meel bay ka deganaayeen. Ciidan u dhashay beesha Habargidir oo yidhi gurmad baanu nahay, laakiin annagu aanu fashilinay in Rooble uu doonayay magaalada Muqdisho inuu soo gashadana, ciidankaasina magaalada bannaanka goob buu deganaa. Waa dad dagaal galaya, laakiin beelbeel u kala degan oo haddana Hawiye wada ah. Abgaal meel buu deganaa, Habargidirna meel bay deganayd. Waxaa kuu soo haray ciidamada milatariga ah. Ciidamada milatariga ah iyaguna magaalada bannaankeed laba meel bay ka deganaayeen. Afar meel baad iga haysaa soomaan. Waxaa jiray ciidan Murusade ah. Marka Murusadaha iyagu tignika ma wadan, ma haysanin tignico. Raxaweyn baa ka roonayd ama Digil iyo Miriflaa ka roonaa. Sababtay tahay Digil iyo Miriflaha Shabeellada Hoose teknikadii ay ku haysteen iyo ciidanka 9 tignika ah iyo ciidankii Shabeellada Hoose waa tii aan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu u qaaday Shabeellada Dhexe. Marka ciidanka kuwa taliya Shubmaan, ciidankii Shabeellada Dhexe joogay ee u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland oo iyo teknikadoodii, macnihii Xasan intuu ka qaaday goobahaasi uu geeyey dhulkii dhulka reerkiisii, tignikay wateen. Laakiin Murusado tignika ma wadan. Markii la kaxaynayay baabuuro waaweyn ayaa lagu daabulay beesha Murusade. Yacni yasmo kama wado, laakiin warbixinta sida ay tahay waay. Ujeeddadana waxaa loola dan lahaa Murusade in la laayo. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaa loogu talagalay, shirqool buu ahaa, waa laysla ogaa, beesha Murusade in la laayaa loogu talagalay. Mushinkan oo dhan beesha Murusade in lagu laayaa la rabay, waana lagu laayay. Murusade maanta midda lagu dhigay waxaa weeye, anugu ma garanayo waayahan in lagu dhigay sababta macnihii Murusade sidaasi loogu dhigaayo ma ogi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhaahdaa anuu Murusade awowgeygay dileen, Culusow bay dileenuu dhahaa. Ma Culusowga kan ma arkaysa awowga hadda rasmiga midda mid kale ma ogi. Horta cuqdadaasi uu u qabaa tii Xasan Cali Khayre miya ay isfeereen ma garanayo. Markii mucaaradka uu kusoo biray Farmaajo uu ka soo baxay, yacni cuqdadda waa ay badan tahay dhanka ma arkayse macnihii Murusadaha loo qabo. Marka soo ururi meeshaasi Murusadaa lagu shirqoolayay oo lagu baabi'inaya. Xawaadle hore u baaba'ayba isagu, meydku wuu caddad dhaafay. Waxaa ciidankan la soo galay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 5tii subaxnimo ama 11 saac oo subaxnimo, qofba siduu u yaqaan, ayaa la soo weeraray. Waxaa laga soo weeraray dhan walbaa laga soo weeraray. Hubkii ugu cuslaana meeshuu yaallay, taliska ugu weyn ciidamadana meeshuu ahaa. Dagaalka markuu sidaa u bilaabanayo, Abgaal way guureeyeen, Habar Gidir way guureeyeen, meesha Digil iyo Mirifle iyo wixii kaloo Soomaali ah iyo Murusade ayaa lagu helay.
Abgaal wax ordaayoo la qabtay iyo Habargidir wax ordaayoo la qabtay ma ahane, iyaga meesha xoogaho way ku yaraayeen dhimashada. Idaacadahana waxaa lagu sheegaa maanta oo dhan Habargidir iyo Abgaalaa Shabaab iska celisay. Waa wax lala yaabo, xaqiiqada lagama sheegin. Waayo, Murusade waxaa hogaaminaya laba nin, nin Murusaduu u dhashay, ninna Raxweynuu u dhashay. Kii Murusade wuu badbaaday, wuu nool yahay. Kii Raxweyn waa la dubtay, sida Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu ku soo warramayo. Nimankaasi go'doon baa la geliyey, waa la isugu tegey. Hadday ku dhahaan macni waa loo gurmadayoo waa la soo badbaadiyeyoo, Cabdimaaligaa laga soo badbaadiyey. Hadda ma fahmaysaa? Laba Cabdimaalig baa hogaaminaya. Cabdimaalig mid ay dhahaan oo Xasan Cali Khayre u dhiibay hadda ka hor guutada Danab ee 16aad ee fadhigeedu yahay Ballidogle ama Ayfurugow, Shabeellada Hoose ee Mayland, oo Murusade u dhashay, iyo nin Cabdimaalig Ismaaciil Tuur Yare ay dhahaan oo u dhashay Digil aw Mirifle, waana ninkii xoreeyey Xarardheere hadda ka hor, Xarardheere oo Shabaab ay joogaan. Ninka ciidamada hoggaamiyey dowladda Soomaaliya Xarardheere gacanta ku dhigay waa ninkaas. Southern Media Corporation sirdoonkeeda wuxuu xaqiijinayaa in sarkaalkaasi lagu dubtay maanta meesha, wuu geeriyooday, hadha hadha bay noqotay xaajadiisii, laakiin Cabdimaaliga Murusade waa uu badbaaday. Dagaalka meeqa saacadood buu socday waa su'aal. Haddii jiho walba laga soo weeraray, dagaalkaasi wuxuu socday 7, 8 saacadood oo kaamil ah. 8 saacadood ayuu socday. 8daasi saacadood adiga 5ta subaxnimo ilaa iyo 1da duurnimo uu soo gaaray, waa 8 saacadood. Adi 7 saacadood iyo kolkool 8 saacadood meelahaas socday. Dagaalkaasi waxaa la isku noqday 8 jeer ayaa la isku noqday, 8 jeer ayaa la isku labalaabtay. Dhag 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 dhag. Markii sagaalaad ciidamada qaranka dalkeenna cagay wax ka dayeen, hal askari waa la waayay. Beenlow waa dhihi doonaa sawirka Xasan Sheekh culimada lugaysa ay ku jeexjeexaysa Aadan Yabaal ay ku biraynayso oo bilaawaha ama golxobka ay marinayso ayaa daliil kuugu filan. Marka Xasan waa xariif. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markay bahasha fashilanto caqliguu leeyahy. Muxuu sameeyaa markay fashilanto? Isaga nafsadiisa qiraaluu noqdaa, kabkab ma dhahaayo maanta oo kale. Marka kabkab la dhihi karo waa marka sheekada hadhaadha ay tahay oo wax la qarin karo, laakiin mar haddii wixii ay bannaanka yaallaan, fool timaaday guda qarsiima male. Marka haddii hal maalinna laga adkaaday, noo naga qaleeya dee baraha bulshada waa kan uu leeyahay, maba laga dhimanba, waxba kama dhaawacminba. Shabaabku waxay ku soo weerareen Aadan Yabaal technikada noocyadeeda kala duwan, sida dowlad meel ay ku macnihi duulaan ku tahay oo kale ama weerar ay ku qaadayso laba dowladood oo isdagaalaysa oo kale. Shabaab waxay la yimaadeen beebayaal, teedhisabano, waxay la yimaadeen ma arkaysa macnihi dhashiikayaasha gacanta, dhashiikayaasha baabuurta la saaro, shilkayaal, hoobiyayaal, hubka noocyadiisa kala duwan bay kusoo dagaal galeen 8 saacadood. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, dagaalkan ciidamada sidaan loo gelaayo oo sidaa loo dhammaynaayo, aawo diyaaradihii gurmadka ah oo marka dagaalka aan jirinna shacabka Soomaaliyeed duqaynaya, xaggey aadeen? Ileen Awdheegle markii dagaalka uu socdayna diyaarada looma dirin, laakiin dagaalka markuu dhammaaday maalintii labaad carriga uu nabad yahay ayaa diyaarada intoo la qaatay Qoysas baa la baabi'iyey. Jilib xabad laga soo riday Xamarku ma dhacdo hadda toos ah. Jilib baa xoogo waa la duqeeyey, cisbitaal iyo waxaa la gubay meel suuqa oo dadka masaakiinta ay ka adeegtaan. Shabaabaan baabi'inana waa la yidhi, buraanburna waa lagu tuntay, bannaankaa la yimaaday Xamar, waa faraxsannahay maantay, shacab la laayay waa saqiiro iyo hooyooyin iyo aabbayaal. Waaye diyaaradihii marka sidaasi u duqaynaya shacabka Soomaaliyeed, Islaam allow maantay Aadan Yabaal wixii ka dhacay taariikhda way qoran tahay. Maxaa ma arkayse macnihii diyaaradihii ay gurmad u samayn kari waayeen? Marka ma waxay rabaan maanta markay sidaa loogu kala baxo Shabaab ay danaystaan oo xaajada hadhahadhe ay noqoto mar kale inay ma arkayse macnihii shacabka duqeeyaan ma ay doonayaan? Taa iyadana waa su'aal. Waayo sideedda jeer markii la isku laabtay dagaalka, markii sagaalaad dowladda Soomaaliya ciidamada qarankeena dhegaha lagu soo dhuftay, waxay soo degeen xataa 2 kilomitir iyo 4 kilomitir iyo 5 iyo 7 iyo 9 kilomitir meelay u jirta Aadan Yabaal iskuma aaminin. 25 kilomitir meel u jirta degmada Aadan Yabaal ayay tageen. Askariga ugu horreeya Xamar markaa ka tagtid ee dowladda federaalka Soomaaliyeed dhanka Aadan Yabaal 25 kilomitir meel u jirta Aadan Yabaal ayuu joogaa. Xataa 24 kilomitir iyo ma arkaysa macnihi 90, macnihi 10 sinti dhiman, 25, 10 sinti dhiman xataa ma jooga askari dowladda federaalka caawa. Aadan fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa ciidamadii sidaasaa loo galay. Imise ayaa nolosha lagu kaxaystay, imisaa nolosha lagu la'yahay? Dhimasho iyo dhaawac ma naqaano, aakhiradeedna uma gadan karno, laakiin waa tirabeel. 73 askari noloshaa lagu kaxaystay, 73 askari oo Soomaaliyeed oo qaranka u dagaalamayay noloshay ku kaxaysteen culimada lugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka diiraayaa taasi? Ma ka xanuunsanayaa? 73 askari ayaa nolosha lagu kaxaystay, isagana wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo xaasaskiisii way la joogaan. Waxaa laga yaabaa caawa xataa inuu shakeeti ku dhufto, uu kabi kabi ciyaaro, ragna mididaa dul saaran. Waxay qaadanayaan waa $200 ama ka yar. Isagiina waxaa laga yaabaa macnihi inuu moolaysto caawa. Maantana murugo xataa kama muuqan madaxweynaha dalkeenna. Marka runta aan ka cabsano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta murugoonaya ma aynan arkin. Ilaahay baana dilaye. Wuxuu lahaa marna laga adkaaday, ha sheeg sheegina, waa kaa 2 sanaan soo adkaanayna. Hadalkiisaan u noqonayaa 2 sano oo kaamil ah Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku adkaaday waa xaggee? Soomaaliyey, waan xisaabtamaynaa. Meesha wejiga koowaad waa Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Galmudug. Dhulka ayaan tirinaynaa. Dhuusamareeb markuu degay madaxweynaha, baxdaan ka bilaabaynaa: Shabeelow, Gaadaay, Bacaadweyne, Ceelbuur, Budbud, Caws Weyne, Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, Maxaas, Moqokori, Yasooman, Beledweyne hareeraheeda, Jambiiley, Jalalaqsi, Fooldheere, Fiidow, Aadan Yabaal, Cadalle, masaajidka Cali Guduud, Geelgub oo asluubta lagu daadiyey, ma arkayse, Maxaas iyo Moqokori waan sheegay, Aboorey oo boqolaal ku baaba'day, Ceelbaraf oo la gubay, Daarunimca oo la gubay, Allahu mustacaan, Alkawthar oo la gubay, Caddaan Lexey. Waa wejigii koobaad keliyaan tirinaynaa oo weliba dhulka Hawiye u badan. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu Shabaab kaga guulaystay, walaalayaalow, maynala wadaagi kartaan? Ilaan beenta waa xaaraan.
Annaga Soomaali haddaan nahayna, inagu waxaan u baahan nahay runta inaan u noolaano, inaan been isku maaweelin looma baahna. Meesha 2 sano kaamil ah macnihii uu ku guulaysta waa xaggee? Farmaajo markuu joogay madaxweynaha Soomaaliya, yacni waxaa loo dhiibay iyadoo Beriire iyo Awdheegle iyo Sabiid iyo Caanoole iyo ma arkaysa macnihii Jannaale, dhulkan oo dhan Farmaajaa qabtay, maalmo kooban oo ku qabtay. Beriire hadda aawe? Yelam. 2 sano kadib yelam, 3 sano kadib yelam. Awdheegle aawe? Yelam. Sabiid aawe? Yelam. Caanoole aawe? Yelam. Bal ceelasha iyo kuliyadda jalasiyaada lasoo maraya. Marka madaxweynaha so macnihii walaalayaal, ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? 2 sano oo kaamila ayaanu adkaanaynay, guula aan soo hoynay, mise beenuu sheegay mise run buu sheegay? Idinka ayaa inoo sheegi doonaa, shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa marka technikadii meeshaasi waa la xaabsaday, qaarna waa la gubay. Raxweyn 9 tignika ah oo Shabeellada Hoose iyo askartooda lala soo qaaday, 8 finito la musica. Hal zuu baa ku jiray, qoriga zuuga loo yaqaan, kaasi inuu badbaaday in kale ma ogi, laakiin 8 yaa tignikiisa warsanaya. Kabihiyaa cuslaaday, kabihii ayaa cuslaaday. Kabtay ma aragtaa ka dhacday kabtay. Horaan kuugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa orodka soo bilaabay, amiir orod soo bilaabay. Ardaydu maxay noqonaysaa? Amiirkiiaba amiirulmu'miniin ma dhihino Robow iyo amiirkiiaa orod soo bilaabay. Hee, amiirkii ayaa orod soo bilaabay. Diyaaraddii buushbuushka waa tii uu ku soo fakaday. Maalin ka horna wuxuu yidhi maalinna dhaqaaqi maayo, wasiiradaa soo socda, xildhibaanadaa soo socda, dhammaantayada meeshaasaan ku baaba'aynaa. Aawahe bila Soomaaliya ii geeya waay. Walaalayaal, meeshaasi ciidan dhegtaa loo daray dhiigga. Madaxweynihii Soomaaliya sawirkiisii ee ku yaalay degmada Aadan Yabaal oo uu isagu booqday oo Odawaaj booqday oo macnihii mas-uuliyiin fara badan ay booqdeen, sawirkii inta la soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la bireeyey, sawirkaa lagu qalay. Sabeen baan sheegayaa. Sawirka marka lagu qalay, Habar Gidir iyo Abgaal ayaa haddana issii dacaayadaynaya. Sawirkana waa lagu qalay hadda ogow, iyagiyaa isi sii dacaayadaynaya haddana hadha hadha'dooda. Weligaa taas oo kale ma arag. Sawirkiina waa la qalay, haddana waa la isdacaayadaynaya. Saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tihiin, saasaa tihiin. Warbixino kala duwan baa isoo maraaya. Yah, Ismaaciil Tuur Yare Mursado miya? Sirdoon baa isaxaaye.